Hay'adda qaxootiga iyo socdaalka u qaabilsan dowladda Norway ayaa dadka diidmada kama dambaysta ah ka heysta sharciga magangelyada ee dalkaas waxay ka taageeraysaa safarka dib u soo noqoshada dalkooda, sidoo kalena waxay u samaysaa maalgelin ganacsi marka ay dalalkooda dib ugu soo noqdaan. Hay'adda qaxootiga iyo agaasinka arrimaha soo galootiga ee magaceeda loo soo gaabiyo UDI, oo ah hay'ad si weyn looga yaqaana dalka Norway, waxa ay qaabilsan tahay ka shaqaynta codsiyada dadka magangelyada ama sharciga qaxootinimada soo weydiista dowladda Norway. Waxa uuna codsiga qofka magangelya doonka ah uu maraa process dheer oo dhowr qaybood ka kooban, iyada oo ugu dambeyntii dadka qaarkood ay diidmada kama dambaysta ah ay ka helaan codsiga magangelyada. Qofkii diidmada la kulmay ayaa lagu amraa in uu dalka ka baxo uuna dib ugu noqdo dalkiisa hooyo. Arrintaas ayaa qabsatay kumanaan qaxooti ah oo Norway magangelyo soo weydiistay, waxaana markaasi ka mid ah boqolaal qof oo Soomaali ah oo xilliyo kala duwan galay waddankaasi. Marka qofku uu diidmada ka helo codsiga magangelyada uuna gudaha Norway ku noqdo sharci la'aan, waxa uu lumiyaa inta badan xuquuqda aasaasiga ah ee nololeed ama sharciyadeed ee ay haystaan inta badan dadka kale ee waddankaasi ku nool, waxaana qofka soo wajahda caqabado nololeed oo aad u ballaaran. Assisted Return, oo ah barnaamijka dib u noqoshada caawinta wadata, waa barnaamij fursad ah oo la siiyo dadka diidmada kama dambaysta ah ka haysta codsiga magangelyada, kaas oo qofka lagu caawiyo inuu si xor ah oo aan la qasbin uu dalkiisa hooyo ugu noqdo, loona sameeyo maalgelin dhaqaale. Andres Aqos, oo ah madaxa qaybta dib u noqoshada u qaabilsan hay'adda UDI, ayaa ka hadlay barnaamijkan dib u noqoshada caawinta wadata oo soo socday dhowrkii sane ee u dambeysay.
Let me say who it's for. The support system of assisted voluntary return are mainly for rejected asylum seekers.
Marka hore aan sheego cidda barnaamijkan loogu talagalay. Nidaamkan taageerada dib u noqoshada caawinta wadata ah waxaa loogu talagalay dadka diidmada kama dambaysta ah ka helay codsiyada magangelyada ee Norway ku nool, sifo sharci darro ahna dalkan ku joogo. Ujeedada barnaamijkan laga leeyahay waxay tahay qof kasta oo diidmo kama dambays ah ka helay codsiga magangelyada waa inuu dalka ka baxaa uuna ku noqdaa dalkiisii hooyo. Waxaan anagu rabnaa in qofkii dadkaas ka mid ah ee raba inuu si ikhtiyaari ah oo iskiisa uu ugu noqdo dalkiisii hooyo aan ku gacan siina hawshaas sida ugu fudud, ugu dhaqsaha badan, uguna sharafta iyo maamuuska badan. Waxaana qofka ka caawinaa processka oo dhan, laga bilaabo marka uu codsiga soo gudbisto, arrimaha logistiga ee safarka la xiriira.
NOAS ayaa ah hay'adda inta badan u dooda xuquuqda dadka qaxootiga ah una dagaalanta sidii ay sharciyo magangelyo ah ay uga heli lahaayeen dalka Norway. Cabdiwahaab Siciid, oo la taliye sare ka ah hay'adda caawinta qaxootiga iyo dadka magangelya doonka ah ee NOAS, ayaa sheegay in ay jirto xilli ay soo xirmaan dhammaan albaabada sharci raadinta qofka, marka qofka kiiskiisa uu maro dhammaan hay'adaha qiimeeya codsiga magangelyada qofka, uuna qofku helo diidmo kama dambays ah.
Waxaase soo diidaan lawyero, kambaniye lawyero oo bilaash ku shaqeeyo, wixii dhan baa lasugu yaraa, kiiskaa la hordhigaa, keiska waxaa loo gudbiyaa maxkamad baa loo gudbiyaa. NOAS waa ku dagaalantaa human right-ka, Flykting conventionka, waxoo dhan way ku dagaalantaa. Laakiin qofkan oo micnaha talada lagu siinayo, keiskaaga dhinac kasta waa laga fiiriyey, wax argumentation lahayo ma jirto, wadankaaga xaaladiisa waa la fiiriyey, waxaa haysataa alternative. Alternativekaas muxuu yahay? In si mutadawacnimo ah aada u laabato, aada u dalbato. Anagoo laaba ma ku dheheno, laakiin waa laguu sheegaya baa jira. Waxaa la helaysaa lacag pocket money ah wadanka markaa ka baxaysid, tigirkaagaa la bixinayaa, travel documentiga ilaa wadankaaga aa ku tegaysid waa lagu habeynayaa. Wadankaaga markaad tagtid, dad airport kugu sugayaa jira oo magaranaysaa ku qaabilaya, cid ku xiraysa iyo cid kuu cagajugleynaysa ma jirto. Barnaamij baa gelaysaa.
Qofka la tarxiilay ayaa dhibaatada tarxiilka waxaa u sii dheer inuusan dowladda Norway uusan ka helaynin wax taageero dhaqaale ah oo la mid ah kan la siiyo dadka iskood u noqda ee ka faa'iidaysta barnaamijka dib u celinta caawinta wadata. Taas beddelkeedana waxaa qofka deyn ahaan loogu qorayaa qarashka ku baxay dib u celintiisa, sida uu sheegayo Mr Andresa.
People who has been forcibly returned, they don't get this support system.
Waxaa jiro dad Norway sharci la'aan ku ahaa oo dalkoodii si qasab ah loogu celiyey. Dadkaas wax taageero dhaqaale ah kama helaan dowladda Norway sida dadka ka faa'iideysta barnaamijkan Dib u noqoshada caawinta wadata ah oo kale. Taa kasoo horjeedkeeda, waxaa qofkaas la celiyey deyn ahaan loogu qoraa lacagta ku baxday hawsha dib u celinta qasabka ah ee dalkiisii loogu celiyey. Marka farqiga u dhexeeya dib u celinta ama tarxiilka qasabka ah iyo marka uu qofku si iskiisa oo ikhtiyaari ah uga faa'iidaysto barnaamijkan, waxaa u dhexeeya farqi aada u weyn oo dhanka fulinta ah iyo weliba farqi dhaqaale oo weyn.
Hay-adda Agaasinka Qaxootiga Norway ayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee diidmada ka helay codsiyada magangelyada waxa ay ka dalbanaysaa in ay la soo xiriiraan haddii ay markaasi xiiseynayaan barnaamijkan ama ay su'aalo ka qabaan qaabka uu qofku uu codsan karo ama uu uga faa'iidaysan karo. Sidoo kale waxa uu qofku la xiriiri karaa hay-adda NOAS ee qaxootiga ama hay-adda DRC iyo IOM oo dowladda Norway kala shaqeynaya fulinta barnaamijkan. Maxamed Idla, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.